Ayna horumarka qaybta ICT-ga in ay qeyb weyn ka qaadan doonto, insha Allah.
Soonahay roolka iyo kaalinta jaamacaddan ay ugu jirto guud ahaan gobolka Gabiley.
Waxay fursad u noqon doontaa inay sii ballaadhato qaybtii ICT-ga jaamacaddu sii
14 kombyuutar lagala wareegayo Xildhibaan Axmed Weli.
Marka guud ahaan jaamacadda department-ada o dhan bay anfacaysaa.
Ka qaban karaan jooga wax runtii tusaale u tahay.
Halkani waa hoyga tacliinta ee jaamacadda dawliga Timacadde, waxaana lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo Xildhibaan Axmed Weli Ibraahim Khaliif uu 14 kombyutar ku wareejinayo jaamacadda Timacadde oo ka mid ah jaamacadaha dawliga ah ku yaala Somaliland, gaar ahaana Gabiley. Xildhibaan Axmed Weli Ibraahim Khaliif ayaa ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley, ahna qurbajoog dalka Finland, ayaa 14-ka kombyutar ugu deeqay jaamacadda Timacadde kadib markii uu arkay xawliga waxbarasho ay jaamacadda Timacadde ku socoto iyo inay dabooshay baahi badan oo bulshada magaalada Gabiley ay qabeen, taasi oo ahayd inay magaalada Gabiley dadku ka guuri jireen jaamacad la'aan, balse maanta taasi ay meesha jaamacaddu ka saartay, iyo sidoo kale inay soo kordhisay shaqo abuur. Jaamacadda Timacadde ka aflaxay arday tiro badan, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa madaxweynaha jaamacadda Timacadde Doctor Cismaan Yuusuf Magan iyo sidoo kale boodhka jaamacadda Xabeeb, madaxa maamulka iyo maaliyadda Cabdinaasir Carab, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, Xildhibaan Khaalid iyo sidoo kale Xildhibaan Mursal Afyare iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta waxaa maaragtay farxad weyn ii ah aniga inaan ka soo qayb galo xafladda tan oo walaalkeen Xildhibaan Axmed Weli ku wareejinayo kombyuutaradaasi qaaliga ah oo aan odhan karno waxa weeye wax weyn insha Allah ayay ka tari doonaan jaamacadda, annaguna aan ugu ballan qaadayno in sida ugu fiican looga faa'iidaysan doono insha Allah, ayna horumarka qaybta ICT-ga in ay qeyb weyn ka qaadan doonto insha Allah. Runtii way fiican tahay dadka maaragtay arrimaha khayriga ka shaqeeya ee ummadooda macnihii wixii wax taraya ka shaqeeya. Axmed Weli aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Timacadde, magaca maxay ahayde Gabiley, xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka kale ee iyaguna jecel arrimaha samafalka ah ee maaragtay gobolka ka tirsanaadaan ama Somalilandta kale ama muslimiintaba ha ahaadee, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa wixii ay jaamacaddaasi micnihii ay ka qayb qaadan karaan.
14 kombyuutar lagala wareegayo Xildhibaan Axmed Weli. Axmed Weli run ahaantii waanaanu saaxiib nahay oo aanu qurbaha in badan kasoo wada halgannay. Waa nin activist ah oo ha noqoto Somaliland iyo ha noqoto xisbigaan ka wada tirsannahay bay halga dheer soo galay. Maantana waxa u dheer uu ragga dheeraaday wakaa maanta keenay deeqda, keenay jaamacadda keenay.
Kombiyuutarada kala wareegno jaamacad ahaan Xildhibaan Axmed Weli. Xildhibaanka aad iyo aad baan ugu mahad celina garashada uu gartay deeqda iyo dadaalka uu ku soo bixiyey kombiyuutarada inuu ku wareejiyo jaamacadda Timacadde oo jaamacad dawliya. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa garashadiisa jaamacadda dowladeed inuu ku taageero oo ubaxeennii iyo mustaqbalkeennii sidii u dhismi lahaa oo aqoontooda dhinaca ICT-ga inuu qalabaynta ka qayb qaato jaamacadda qaybta ICT-ga ama computer labka ardayda ku barato. Waxay fursad u noqon doontaa inay sii ballaadhato qaybtii ICT-ga jaamacaddu sii xoogeysato. Kombiyuutaradaasna jaamacaddu baahi weyn bay u qabtay.
Runtii waxaanu aaminsanahay inay meel muhiima ay geli doonaan, arday badani ka faa'iidaysan doonto, waxa weeyaan anfac badan noqon doonto, waayo cilmiga iminka wuxuu noqday technology. Maado kasta ama kuliyad kasta ardaygu ha galee, waa in qasab inuu computer bartaa. Marka guud ahaan jaamacadda department-ada o dhan bay anfacaysaa, waana nuga mahad celina, waana deeq loo baahnaa in qof kasta waxa weeyaan uu ka qayb qaato jaamacadda ayaanu ku boorinaynaa.
Wax badan oo halkaa yaala oo soo qaadis iyo hawlun u baahan baa jira. Runtii aad baynu runtii uga mahad celinaynaa xildhibaanku inuu hawshaa isagoo shaksiya inuu dadaalkaa galo, isagoo bulshada halkaa ku dhaqana runtii la kaashanaya. Aad baynu runtii uga mahad celinaynaa. Dad iyagoo kale ee waxa weeyaan qurba joog leh, individuals iyo shakhsiyaad leh, ee caana, meel wax ka qaban karaan jooga, wax runtii tusaale u tahay sidii ay iyaga laftooduna dhankooga layskugu kaashan lahaa, layskugu tegi lahaa.
Dan hordhaca ah ee ka kooban kombiyuutarada laptopyada ah oo aan isleeyahay wax weyn bay, sidaa walaalaha igu horreeya sheegeen, kusoo kordhin doonaan jaamacaddan Timacadde.
Runtii waxaan ogsoonahay roolka iyo kaalinta jaamacaddan ay ugu jirto guud ahaan gobolka Gabiley. Waxaan ogsoonahay dadaalada iyo sida ay mar walba diyaarka ugu yihiin inay soo saaraan jiil aqoon leh oo aqoontoodu sarrayso oo la tayeeyey oo horumarka gobolkan iyo himilooyinka uu hiigsanayo qayb ka noqda. Waxaan ogsoonahay sida ay ugu nugul yihiin dadka danyaraha ah ee jilicda san een awoodin inay kharashka jaamacadda iska bixiyaan. Waxaan ogsoonahay duruufaha ay ku sugan yihiin ee ay ku shaqeeyaan. Waxa weeyaan wixii gobolkaan la qaban karo ee waanfacayaan islaahayba aan soo ururiyo. Waxaa runtii aan dareensanahay baahida ardayda jaamacaddan dhigata ay u qabaan inay helaan computer lab.
Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.